Waqti hore socdaalkooda saaka wuxuu ku aadanaa soo qaadashada waajibaadkooda tababarka. Waxay gaareen garoonka jaamacadaha. Tababarka saaka oo ahaa kii ugu dambeeyey ka hor kulanka semifinalka oo ay Puntland la ciyaarayaan, waxaa bixinayay Maxamed Xaaji oo ahaa ciyaaryahan hore kooxda Muqdisho ayuu u soo ciyaaray 1979 ilaa iyo 1983dii. 1988dii ayuu dhanka tababarnimada u weecday. Wuxuuna ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxda Midnimo Football Club oo ka mid ah 10-ka kooxood ee ka qaybgalaya horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Wuxuu saaki caawiye u ahaa macalinka kooxda Galmudug.
Waxaan nasiib u yeeshay sanadkan inaan imaado waqti oo ciyaaraha gobollada socdaan. Waxaana horay u ballan qaaday gobol walbo ii yimaado oo waxa uu u baahan yahay inaan ka caawino, ama farsamo ama wax kasta ay noqoto. Wixii aan soo bartay in aan gudbiyo oo dhallinyadeeda yaryar si ay ugu soo barbaaraan ayaan go'aan ku gaaray. Taas ayaa maantana igu qasabtay in maadaama ay ulti macallimiinta ay leeyihiin ay xalay isoo waceen, in ugu dambaystii guubaabadii iyo dhiirigelintii iyo inay kubad fiican ciyaaraan aan maanta ugu imid.
Marka maanta kugu horeyso oo goobaabinaysa?
Maya, dhowr jeer 2 cisho hore ka hor ayaa jirtay oo aan practice la soo sameeyey. Taas waay maanta wixii hore aan u soo sameynay uunbaa xoogaa yar ku celcelinay. Waa inay relax badan sameeyaan maadaama semi final ay ciyaarayaan.
Marka tartankan waxaa Galmudug ka caawinaysaa dhanka tababarada iyo waaya aragnimada.
Keligoodba ma ahaba, kulligoodba, Koonfur Galbeed sidoo kale, Puntland sidoo kale, Galmudug sidoo kale.
Kulli waa ka qayb gashay.
Gobol walbo ii imaado oo dee binaa nafteeda u horaan rabaa iyo wixii aan aqaano aan u gudbiyo.
Hogaamiyaha sanadkan ee xulka Galmudug wuxuu sheegay inay aad ugu diyaar garoobeen kulanka semifinalka, keliyana hal ciyaaryahan uu ka maqan yahay.
Runtii haddaan ka hadlo diyaargarowga kooxda, 100% waaye, maadaama aan dheelayna semifinalka tartanka maamul goboleedka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax kheyr qaba inaan meeshaas kala kulanno. Waxaa naga maqan mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda, Bilaal, oo lambarka lixaad ka dheelay ee feef wato. Asagana insha Allah waxaan rajeynaynaa booskiisa ciyaartooy ka fiican ama aan isdhihi karo waa booskiisa oo buuxin kara inaan ku soo bedelno. Ciyaartooyda weerarka dheelida 100%, maadaama aan ahay tartanka sanadkan kooxda ugu goolasha badan. Insha Allah waxaan rajeynaya ciyaartooydeeda iskoorka inay sii wadi doonaan.
Rikoraa sameysay Galmudug, waxaa ka soo saartay guruubada sanadkan, rajadaada maxay tahay?
Rajadeeda ma ahan keliya inaan group ka soo saaro Galmudug. Rajadeeda waxay inaan xulka Galmudug la gaaro meel fiican. Waxaana hami badan ka leeyahay koobkan inaan ka dejiyo caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka barya inuu ii fududeeyo, insha Allah.
Maamul goboleedka Galmudug oo hadda jooga ee wareegga semifinalka waxa uu wajahayaa Puntland. Sidii labada og yahay, labadii kulan ee ugu dambeeyey waxay soo dhaliyeen afar gool. Xidiga ugu sareeya dhanka top scoreka ee tartankan waa Xasan Cabdi Xasaan oo khadka dhex kaga ciyaara ee xulka Puntland. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey rajadiisa isaga iyo ciyaartooyda kale inay finalka la gaari karaan maamul goboleedka Galmudug.
Horta ana rajaynayna insha Allah inaa final gaarno horta aan rabnaa insha Allah. Waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaa guushaas na siiyo insha Allah. Saas.
Laba kulan aad dhiishay, labada kulanba shabaqa gaartay. Ka waran rajadaada top score inaa noqoto, maadaama hadda adigu ugu goolo badan tahay?
Insha Allah shaqsiyadeyda horta waxaan ku farxaa inaa goolal badan dhaliyo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Galmudug maxaa u rajeynaya?
Galmudug guusha lee rabnaa anaga, guusha Dhuusamareeb inaa koobka geynaa rabnaa insha Allah.
Puntland waa koox weyn, waa koox sanadihii ugu dambeeyey finaal tegeysay, koobkana ku guuleysanaysay. Koox la yareysan karaa ma aha. Waa koox ciyaarahan maamul goboleedyada aad u taqaano, laakiin sidaas darteed anagana waxaa waaye waxaa naga dhexeeya waa saddexda dhibic. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ku guuleysano, guusha Ilaahayna siiyo.
Wallaahi anaga hadda dabcan wax culeys nama saarno insha Allah. Galmudug iyo Puntland weli aysan iska hor imaanin tartankan weli sida loo qabtay loo furay waa sanadkii ugu horreeyay insha Allah, waana ka soo bixi doonaa final oo gudub doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Daariq Cali Macow, Astaan Sports.